Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ka salaameynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda TV-ga SBC, annaga oo ah Cabdi Xaashi Seed, guddoomiyaha Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed. Waxaan u direynaa tacsi tiiraanya leh madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi, taas oo u tacsiinayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool Puntland. Sidoo kale waxaan halkan tacsi ooga direynaa, haddaan nahnay Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Abshir Faarax oo maanta lagu aasaayo Puntland, magaalada Garoowe. Waxaan tacsidaas la wadaageynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, meel walba ay joogaan. Sidaas darteed Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed wuxuu u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda tacsida tiiraanyada leh ee ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Soomaaliya, Xasan Abshir Faarax. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samar iyo iimaan dhammaanteen ba Allaha naga siiyo.